Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Wararka Caftaax Boodhari iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu caawa kusoo qaadanayno oo aynu isku dul taagayno. Eegay, sii sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Fadlan channelka aad daawanaysa waa Cabdifataax Boodhari. Subscribe haddaanu kuu saarnayn, fadlan taabo subscribe-ka, gambaleylka taabo si aad u noqotid qofka ugu horreeya fariinta soo gaadho. Barnaamijka caawa aan waxa weeye aan falanqaynayno oo aan daadihinayo, rabo shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Adduunkii baa yaabay, adduunkii ayaa yaabay. Waxa laga yaabay oo adduunkii waxa weeye, waxaan maqli jiray, waxaa jira qaad laga cuno waqooyi oo la yidhaahdo aabbaa yaabay. Qofku markuu cuno qof kaluu noqdaa. Adduunkiibaa wuxuu ku sarkhaamay oo ka yaabay waxqabadka iyo maamul wanaagga iyo hanaanka iyo sida uu wax u wado madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed, oo aan ugu wanqalay Almahdi ama Maxamed Weli. Adduunkii baa ku sarkhaamay ninkaas, nin Soomaaliyeed oo madaxweyne ah oo muddadii 30-ka sane ummadda Soomaaliyeed burbursanayd nin la yimaada hab haykal dowladnimo iyo hanaan iyo oo aan la iman iimaan la-aan, oo aan la iman lacag la cuno, oo aan la iman beela madaxa la isu geliyo, oo aan la iman inuu caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa iyo walaalihii iyo ilmaadeertiis hantidii dhammayd ee qaranka Soomaaliyeed inuu ka safo. Adduunkii baa yaabay. Waxaan ognahay madaxweynehenu wuxuu tagay dalka Maraykanka. Markuu sidaa uga degay, show waa la sugayay, adduunkuba show waa sugayay le adduunkana waa ogtiino Maraykankaa laga xukumaayo. Mar allaaliya markuu sidaa uga degay baa la yiri wax kula mid ah iyo noocadaada wax la mida ummadda Soomaaliya intaanu arkaynay maanan arag. Bal hadda eegi, bilad baa la guddoonsiiyey madaxweynihii. Biladaasi maaha bilad waxa weeye musuq maasuq maaha, waa bilad caalamka oo dhani daawanayay, waa bilad la falanqeeyey, waa bilad la tafatiray, waa bilad khubura ka fadhiisatay, waa bilad United Nationku ay ka fadhiisteen. Musuq maasuq, dad la kala qaybiyo, tuuganimo, wax la kala shaxaado, waxaasoo dhan inuu berri ka yahay oo dibadda ka yahay oo banaankaa ka taagaya ayaa caalamkaa. Deedna waxaa la guddoonsiiyey madaxweynihii bilad. Wuxuu ku kasbaday biladda. Waxaan u malaynayaa dardaarankii madaxweynaha, Allaha xafidee, waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed aada waxa weeye uu qalbiyadooda iyo dhegahoodaba iyo maskaxdoodaba ugu sii jiro. Madaxweynuhu markii la doortay wuxuu yidhi: "Haddii aad idinku ila shaqaysaanna, waxaan noqonayaa," buu yidhi, "madaxweyne fiican iyo hogaamiye fiican. Haddaad laakiin idinku iga hadhaan, waan fashilmi doonaa, waxa weeye waan ku ceeboobi doonaa, madaxweyne iyo hogaamiye fiicanna ma noqonayo." Allah u naxariistay abwaankii weynaa ee waxa weeye Dun Carbeed wuxuu yidhi: "Diric keliya ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta inuu waxa weeye adduunku intuu isdhex taago, isagoo nin Soomaaliya oo 30 sano burbursanay, oo 30 sano ummadda Soomaaliyeed sanka laga qabsan jiray oo indhaha laynaga lalin jiray, in maanta la yidhahdo wax allaali wixii dayma adduunku idinku lahaayeen waa idinka cafin, in madaxweyneheenii maanta bilad geesinimo iyo haykal dowladeed iyo habwanaag iyo maamuus la maamuuso, kuma iman karti Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligii u leeyahy. Bal nin waliba maanta dadkiis ninkiisu gees ku yahay. Diric keli ahaantii waan idiin maansooday, murti Soomaaliyeed baan idinku sheegay, haddaad caqli leedihiin oo dhagihiinu dalolan. Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii la doortay ee ummadda Soomaaliyeed min Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni ilaa Saylac qaylisay, ee Jigjiga laga bannaan baxay, ee Gaariso laga bannaan baxay, bel iska daaya Kukaayada bartankeeda iyo Nairobi laga bannaan baxay, oo Geeska Afrika oo dhan ay gelgishay, maalintaasaa in hanaan iyo sharaf iyo karaamo leeyahay uu dal ka yimi oo dad ka yimi, maalintaasaa la aqoonsaday. Sababtoo dadkiisaa watay, ummadda Soomaaliyeed baa ooyiday, hooyo iyo wiil yar iyo mid weyn iyo mid yar waa la wada ilmeeyey, waa la mushxaraday. Waxaad xasuusataan madaxweynuhu markuu Turkiga tagay, markii la doortay, in waddankao dhan buluug laga dhigay, buluug, calankaa buluugga in waddankao dhan isqabsaday.
Maantana waxay maraysaa Maxamed Cabdullaahi Almahdi Maraykanka markuu ka degay meeshii waxa weeye sidii lanoo bahdili jiray waad garanaysaa. Anuu farataysan maayo oo waxaa la yidhi findhicil ma xalaal baa mase waa xaaraan, xuskiisaaba xun baa la yidhi. Eegey, findhicil ma xalaal baa mase waa xaaraan, markaasaa waxaa la yidhi xuskiisaaba xun. Ma doonayo waxyaalo hore u dhacay iyo wixii inagu soo dhacay inaan sii faahfaaqo, laakiin bahdilkii inagu dhici jiray iyo sidii madaxdeena loo bahdili jiray iyo sidii shacabkeena loo bahdili jiray iyo karaamo xumadayna haysata. Waxaad ogtihiin Donald Trump ninkii loola jiray ee odagoo waalana Maraykanka haysta, ha iska waalaaday dal iyo dad buu leeyahy. Safiirkeeni Soomaaliya inuu si sharaf leh uga guddoomay, magaranaysaay aqoonsigii, magaranaysaa, safiirnimo, haykalkii iyo sharafta lagu soo dhaweeyey. Maanta maxaa inoo haray? Waxaa inoo haray horta dibaddu waa ka dhisanay, dibaddu waa ka dhisanay. Gudaha inoo hadhay daalimiinta gudaha jooga iyo madax kutida iyo xaaraan liqa iyo waxa weeye dabakanaaxyada iyo gafanayaasha. Maanta Maxamed Cabdullaahi haddii aanu dadkiisa wadan oo shacabkiisa wadan oo madaxweyne wax dhaqaajinaya aan ahayn, midna waa idiin sheegaya Soomaaliya, maanta laba misalo midun baanu hor taalla. Kow, Soomaali inay israacdo oo tubta toosan la maro, iyo in kuwa daalimiin oo cunaqabatayn iyo ragaadinta ummadda Soomaaliyeed weligoodba ka shaqayn jiro, 30 sano kusoo naaxay, inay soo baxaanoo sida baaldoosarka aynu sidaa u jirno. Labadaa midun weeye: ama faylkay gelayaan oo faylkay raacayaan, istawu taqaarabu watacdu, waa salaada faylkay gelayaan maanta oo salaad sahwi iyo riwaayad lama iman karaan. Imaa hadday salaad sahwi iyo riwaayad iyo sufuufta ay toosin waayaanna oo ay shaydaan noqdaanna, shaydaanka waa la naaraa, waana iska naareen. Eegi bal horta ku bishaaraysta madaxweynahan maanta haysano iyo madaxda aan haysano. Waxaad og tihiin ciidankii Soomaaliya war nin Soomaali madaxweyne u noqday oo xil u qaaday, dhibaataday leedahay waad ogtihiin. Annagoo social mediaha joogna oo halkayga telefoonkayga ka hadlayna oo aan cidina waxa weeye mas-uuliyadna saarsan oo cidi xoola nagu lahayn oo telefoonka aanay noo gadin oo internetka naga bixin oo nolosheeda aanay qabin oo annagu aanu xamaalano, ayaanu habeen iyo maalin khaati billahi ka taagan. Mid ku soo waca, mid ku dimindaabeeya, mid kula murma, mid ku yidhahda waxbaad khaladay ayaa annagana haystaan. Maxaad ka malaynaysaa nin inta la yidhi madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa tahay, xil loogu dhiibay weliba, oo tuu ku jiro, oo daalin ku jiro, oo xaaraanyacun ku jiro, oo qabyaaladista ku jiro, oo mid ku awrkacsanaya ku jiro, oo ninka diidan maanta? Bal hadda fiiri, tusaale aan siinaya dowladdana, fariin baan halkaa u marinaya. Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Cirweyne, eegi Deni Cirweyne maanta wuxuu bixiyey eelaboorkii magaalada Boosaaso deeqa 30 sidaas oo qorax ka dhaca iyo 30 saas oo qorax ka soo baxa. Imaaraad buu ku wareejiyey eelaboorkii, Imaaraad buu ku wareejiyey. Maanta odayaashii iyo cuqaashii reer Puntland, waxgaradkii Soomaaliyeed ee deegaankaa deganaa, dhirbaaxo kulul bay ku furteen, dhirbaaxo kulul ayay ku dhufteen Deni Cirweyne iyo Aaranjaan iyo Jindagaagay iyo Farole iyo munaafiqiin iyo qabyaaladistayaal oo dhan. Maanta cuqaashii iyo waxgaradkii reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso deeqa, dhirbaaxo aanu kasoo waaqsan bay ku dhufteen. Waxayna u sheegeen in aanay suuragal ahayn in Imaaraad la wareego eelaboorka Boosaaso oo xero ciidan ka dhigto diyaaradaha Imaaraadka oo militariga ay ka degaan eelaboorkana albaabada loolo. Bal waxay sheegeen xitaa inay ka dagaalamayaan. Dani Cirweyne iyo Maxamuud Shido iyo Aaranjaan iyo Jin Dagaagay gobolkii Bari bay tageen ee magaaladii Boosaaso deeqa. Xalay oo dhan Imaaraadkii bay la shirayeen. Waxaad ogtihiin dekadii in la bixiyey. Madaxweynuhu waa usoo jeesanaya, waana ka codsanaynaa. Fariinna waxaan uga wadaa shacabka reer Puntland madaxweynaha Soomaaliyeed: na soo gaadh bay leeyihiin, Imaaraad naga saar bay leeyihiin, badda iyo cirka iyo dhulkaba ka xidh bay leeyihiin. Na soo gaar jaalle madaxweyne, intaa annaga la sii mitidayne. Safarka markaad ka timaadid, maanta cid loo joojinayaa ma jirto. Walaa qabiil baan loo joojinay, walaa harti baan loo joojinay, walaa Daarood baan loo joojinay, walaa Hawiyaan loo joojinayn, walaa Isaaq baan loo joojinayn. Reer meel isa soo mutaxa oo aan wada socon oo niman tuuga ah oo daalimiin oo Ilaahay ka furto xaaraan cunina ay awrka ku kacsanayaan. Eege, shacabka Soomaaliyeed maanta qabyaalad way bannaan bay ka taagan yihiin. Jaalle madaxweyne, bannaan bay ka istaageen. Waxaad og tahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ayaa lagu quus qaatay. Maanta miyaa aragtay kacay reer Qasaxo kacay hala istaag? Waxaas ma shaqaynaya. Muqdishaa ka dhareegtay qabyaalad oo aragtay kuleylkeeda, bari baa arkay, waqooyi baa arkay. Cid maanta doonaysa oo rabta qabyaalad ma jirto. Jaale madaxweyne, waxaan marka kuu sheegay, sida Cabdullaahi Deni eelaboorkii buu bixiyey, odayaashii reer bariya iyo cuqaashii waxgaradkii buu la shiray, wuu isugu yeedhay, casho sharaf buu u sameeyey. Cashadii cid tagtay qaduu sameeyey, qadadii cid tagtay ma jirto. Runtaana loo sheegay, waxa la yidhi annagu meel allaaliyo meel aanu kugu imanayn, nooma iman kartid, nalama hadli kartid. Waddanku dowlad buu leeyahy, madaxweynuu leeyahy, caasimadiisu waa Muqdisho, amarka Farmaaja iskale. Annagu dalkan madaxweynuu leeyahay, nin madax kutiya oo daalina oo jin dagaagaya oo aaran jiana annagu waddo uma haynanin. Si cad oo bareera baa lagu sheegay arrinka. Wax allaaliya waxay ka qaban karaanna ma jirta bali. Eelaboorkana lama wareegi karaan, saasuu u wareegayaa ilan waatan Garowana laga xidhay diyaaradii Kismaayo aadi lahayd, saasuu Boosaaso ugu wareegaya. Afarta koonaha balaaya kaga timi, waa lagu kacay. Shacabkii reer Puntland oo dhanna iyagoo wada duuban, ama Garowa ha ku noolaadeen ama Gaalkacayo ama magaalo kaleba ha joogeen, si cad oo waadixaba aqoon-yahankii iyo waxgaradkii waxay ugu sheegeen in ay tahay arrintani arrin aan socon karin. Siciid Cabdullaahi Deni, Deni Cirweyne, eelaboorku raba inuu ku wareejiyo Imaaraadka. Dekada Garacadee beenta ah ee waxa weeye markuu baxayo uu jaakada xabadda sii xidho, waa nin daalina oo dhagarqaba ah oo tuuga oo aan Ilaahay aqoon oo dhigmiirata ah oo dabakanaaxa oo gafana ah oo intii xun oo dhan ah oo diidan dowladnimada iyo haykalka iyo sharafta iyo qarannimada Soomaaliyeed xanuun ku tahay. Bal keligii maa in allaalay kuwa ganacsatada, kuwa garhka waaweyn la baxay ganacsatada diinta ka ganacsada iyo aaranjan iyo jin dagaagay iyo farmashiile ee milyaneer noqday, nin farmashiye haysta oo milyaneer noqdo dawada dhacday keenaya iyo kan dawada caalamku noo keento gaalada Ilahay nooga soo khasbo iibsanaya, dhammaantood dowlad ma rabaan. Shacabkii haddaanu nahay marka waanu tashanay. Boorsamiindana waxaa ugu filan maanta Sheikh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo madax kuti iyo daalimiin iyo kuwa raba inay dalka Soomaaliya dib u ragaadiyaan 30-ka sannadood dadkii cunayay eegay ee maantana haykalka dowladda kuwaasa ku qusqaadanaya. Siciid Cabdulaahi Danina kuwaasu xagga shishe ka sicigaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon, ama Muqdisho joog ama Boosaaso joog ama Hargeysa joog ama Muuse Saamiri ha kuu taliyo ama Faysal Faaruq halkaa ha ka soo ooyo. Cabaad weyn baan arkaya Faysal Faaruq oo le iyagaa isu keenay, hala kaco reer Qansaxoo kaca. Waa sheekadii cabaadweynta ee riwaayadda ahayd. Waxaas waa lasa soo dhaafay. Waxaa yimi nin mayal adag oo go-aan qaatay. Ninku inuu go-aan qaataa way fiicanta hadduu noqonayo kii lagu ba'ay oo lagu hoogay baan ku ninka raggaa inuu go-aan yeeshaa waa fiicanta. Go-aanka maanta madaxweynaha Soomaaliyeed hor yaalla laba mida midun wey: Soomaaliya israacda oo tubta toosan qabata iyo Soomaaliya daalimiinta iyo madax kutidu intay gooni isu taagto tiraahdo annagu wanaagga ummadda Soomaaliyeed dooni mayno sidii caadada ahayd, oo aanu markaa karibaashka dabada u qabanno oo dhegta dhiigga loo daro oo la xasuuqo oo badda lagu guro oo weliba xabsi weyn inta loo sameeyo, weliba foostooyin la jaray inta dab la saaro la karkariyo, iyagoo nool lagu rido la karkariyo, oo qarmuunkooda iyo waxa weeye baktigoodu shacabka Soomaaliyeed usoo urinaya badweynta looga sameeyo meel lagu shiido, sidii berigii Hitler. Hitler baa wax maqlay beriguu dadka shiidi jiray baa layidhi. Hitler baa wax shiidi jiray. Kuwa maanta jooga madax kutida ah ayaa u baahan in la shiido. Raggii lahaa Muqdisho qaraxa ka dhaca maka kama naxe, ka Nairobi ka dhaca baan ka naxa, kii kuwaasaa maanta hadlay. Kuwii badda iyo dalkaba iibsaday baa maanta hadlay. Sharaftaa iyo karaamadaa maanta ummadda madax Farmaajo gaadhay kumuu gaadhin xiniyo uu leeyahay, laakiin wuxuu ku gaadhay caqli iyo farsamo iyo meeshii shacabku rabay buu u jiheeyey. Shacabku nabad bay rabaan, Farmaajo nabad buu rabaa. Shacabku horumar buu rabaa, Farmaajo horumar buu rabaa. Shacabku han togan bay leeyihin, Farmaajo han togan buu leeyahy. Shacabku waxay u baahan yihiin horumar iyo geesiyin wey, Farmaajo waa geesi. Ma fahmaysa? Ummadda Soomaaliyeed marnaba ma ogola in sharaftooda iyo karaamadooda iyo hankooda ninkii baktiga ari ah, kuwii baktiga u sujuudiya baktiga eegay, iyadoo la ogyahay waxa weeye gobollada Jubbooyinka wixii Kenya ka samaynaysay Oo shacabka Soomaaliyeed kufsanaysa, oo gobolka Gedo sagaal gabdhood oo Soomaaliyeed Kenyaati kufsaday, ma fahmaysaa? Oo aan laga hadlin oo juuq laga odhan, ma fahmaysaa? Oo baktigooda Kenyaatiga loo sujuudayay oo loo rukuucayay oo la lahaa manina wawewe waxoodii la akhriyayay sidii kufrigii bakti, kufri bakti oo uray eegi oo dalkayga weerar ku ah, ninkii shalay u rukuucayay, ma fahmaysaa? Oo namastayda hayay sida Hindida namastayda hayay ayaa maanta dowladnimo iyo sharaf iyo Xasan Shiikh iyo ninka la yihahdo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo dowladnimada maanta jirta wax ka sheegay eegi oo la dowladnimo ma jirto, dimuqraadiyadda lagu xadgudbay, federaalismkii baa lagu wax allaaliya. Wax federaalism la yiraahdo oo ummadda Soomaaliyeed haysato oo laysku waafaqay oo laysku ogyahay ma jirto. Federaalismka haddaad maqashaan waa dulmi, waa laysdulminayaa, niman siyaasiyiina shacabka ku dulminaya. Tusaale idin siinaya, haddaad damiir leedihin Soomaaliya, si share gareeya barnaamijka, channelkan subscribe-ka saara. Idinka waxaa idinku waajibay inaad gaarsiisaan ummadda Soomaaliya, anigana waxaa igu waajibay inaan wax allaaliya wixii caqli iyo xikmad iyo aqoon iyo waaye aragnimo iyo hogo tusaaleyn inaan idiin soo gudbiyo. Dhiggiinan qaboobay iyo damiirkiinan seexday inaan kiciyo, juqajuqeeyo oo aan diiriyo wey. Eegi, dekeda magaalada Boosaaso cashuur baa ka soo baxda. Cashuurta ka soo baxda waxaa cuna siyaasi tuug ah oo calooshu shaqaystaa. Dowladda Soomaaliyana sida Cabdullaahi Deni Cirweyne habeenayaana wuxuu leeyahay xaqaygii baa ku maqan dowladda dhexe. Xaq allaaliya xaq laga hayaana ma jirto. Kuwa Muqdisho jooga waxay dhahaan Muqdisho maqaamkeedii baan raadinaynaa. Muqdisho waxaan gobolladii ay ka yimaadeen baa dayacan, Hirshabeellaa dayacan oo Galmudug baa dayacan. Ma fahmaysaa? Qabiyaalad iyo qurun federaalism haddaad maqashid waa Muqdisho, waa cadow. Reer Puntlandow, Muqdisho ha tagina. Garow waa ehelkiin jooga, Garow waa tolkiin joogna, Garowga kuwa joogaana waa gaajaysan yihin. Wallaahi waxaa jira, waa aniga hada maray maqadaama dhargaan Garowga ku nool, hooyooyin Soomaaliyeed oo dabka shitan, ubad Soomaaliyeed oo agoona oo aan iskuulaadka iska bixin karin, dushoodana milyan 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 dollar baa lagu cunaya. Farmaajo taasuu diidan yahay, waana ku taageersanay. Number one baan hay anaa Farmaajo, anaa Farmaajoa, Farmaajona waa Cabdifataax. Fikir, isku fikir iyo isku aragti baanu nahay, waanuna ka simanay. Wuxuu diidayaa Farmaajo baanana diidaya. Wuxuu Farmaajo diidayaa hooyada Garowe joogtay baahida iyo caafimaad darrada u dhimanaysa ee waxa weeye maqdaama dhirgaanka ee caanaha aroortii la kalahda ee cashuurteeda Dani Cirweyne cunayo ee Maxamuud Shida cunayo diidaya. Ee dekadii waa la bixiyay. Dekada yaa la bixin karaa? Dowladda Soomaaliyeed baa bixin karta. Federaalismku waa been, waa sheeko huhaaya. Dowlad yaa heshiis la geli karaa Imaaraadka? Yaa China heshiis la geli karaa? Yaa badda Soomaaliya heshiis kula bixin karaa? Kuwii shalay badda Soomaaliya bixiyey wuxuu yidhi war maadigoo camo qabaa tabaara ku darsatay qur-aanka waa dhamaynaysa. Eeg, adigii doogta lahaa ee dimindaabyada geystay baan doon ogolay. Adigii doogta lahaa ee dimindaabyada geystay ayaan doon ogolay. Waxaan hadalkeyga kusoo koobaya oo kusoo gunaanadaya ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay baddeena Soomaaliyeed bixiyey ee maanta badda Soomaaliya gorgortanka geliyey ee maanta Kenyaata inoo hanjabayo, inay maanta Muqdisho ka dhex hadlaanba ma ahayn. Dhagax in lagaga saarabay. Kuwii ummadda laayay ee Muuse Dadqalkii, Muuse Saamirigii shalay ummadda Dila iyo Boorame ku xasuuqay, inuu maanta Boorame ka dhex hadlo ma ahayn. Dhagax in lagaga saaray. Kuwii dekada bixiyey Boosaaso, eeraboorka maanta Boosa bixinaya, ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed bacad joojiyey, ee dowladnimada Muqdisho aan ogolayn, bal iska daa wax kale, is hortaagay in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Maxaa la sheegay Siciid Cabdullaahi Deni in wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal, ninka sheerka kula jira, inuu soo waco yidhi shirka iskaga baxa, shirka ka baxa, sababta Farmaajo intuu joogo waxa weeye waxba. Farmaajo de intuu joogo waa run. Farmaajo intuu joogo halkaasaa laydinku dhegay. Wax allaaliya waxaad liqi lahaydeen iyo wixii aad cuni lahaydeen oo dhan Farmaajo close buu saara, isku tallaab buu saara, ma shaqaynaysa buu. Ma fahmaysaa? Wixii dhiigga aad dadka cuni jirteen oo dhan buu xakimay. Inta Farmaajo joogo waxbaa saxiixin. Marka Farmaajo tago ee mid kale yimaado oo mooryaan kale iyo tuug kale yimaado, markaasaynu saxiixaynaa. Markaasuu lacagu soo qaada barhkeena ina siinaya. Tusaale yar baan ina siinaya Soomaaliya. Xasan Sheikh New Deal ninkii garanaya baa garanaya. Shirkii New Deal la oran jiray Denmark ka dhacay, goobjoog baan ahaa, goobjoog baan ahaa, Aws baan joogay habeenkaa.
Dad baxaya ayaa igu yidhi, anigiiyo Abwaan Sahal baanu nahay, halkaa barnaamij riwaayada video aanu samaynay oo riwaayada oo ka hadlay oran jiray film la oran jiray Qoyska iyo Qaadka ayaanu kusoo bandhigaynay Aws. Riwaayaddii markii aanu dhammaynay, filinkii dadku daawadeen, anagoo da iska barwaaqaysan oo dad fiicanna noo soo galeen filinkii oo si fiican loo daawado, filinkii noo qarxay oo aanu lacag fiican haysano oo aanu rabnay aanu Sweden dib ugu soo noqono, Stockholm ka dhigno, ayaa lana yidhi nakeena waxaan diganaynaa New Dealki iyo Xasan Sheekh madaxweynihii baa yimi. Sahal beelo markhaatigiisu fogaya waa noley, aniga Sahalba waa ka qashaafnay, warana u tegi mayna baan kuli, waa iska baxnay magaaladii baan. Dad la socda New Dealka ku jiray ayaa waxay noogu yimaadeen iyo Tabori 3 habeen kadib. Nin dhalinyaro aanan magaciisa sheegayn oo groupkaa la socda New Deal oo dhinaca Jubbaland ka yimi ayaanu iswaraysanay. Nin aada federalismka u jecel buu ahaa, laakiin waan ogaa sababtu isagu u jecel yahay, waan fahmi karay. Deedna waa sheekaysanay. Waxaan niyo deymahan iyo waxaan la sheegayo iyo lacagahan New Dealka la qaadanayno, war waxaan xaggee maraa? Meel baanu fadhinaa. Meeshaanu fadhino waxaan ku fadhinaa ugu yaraan dhowr iyo 20 dhalinyaro ah. Dhowr iyo labaatankaa dhalinyarada ah, ugu yaraan dhowr iyo toban ka mid ah meel khaaso baa naloo sameeyey, fadhi khaas ah baa la yidhi, fadhi VIP, meelaha mataqaana ayay dee dhalinyaradu ku caweyso oo shiisha baleesyada iyo meelaha baqaaxyaha waxay leeyihiin VIP iyo waxay leeyihiin meel yaroo iska dee iska normal oo labadii qof oo socotay wax, iyo meel VIP la yihahdo, qol yaroo magaranaysaay ciidankaas intaa isku groupkaa fadhiisanaya, qol yaroo VIP aan ogal. Lacagta ninkaa odaygaabaa shubaya. Waa fadhiisanay, wixii la cabi karay iyo dayb garanaysaa, shaani laho, faanta laho, ilaa aad beerka beenley, shiishada laho, madaxa shiishada saasaa markaba loo bedelayaa. Waxaan ku ninka waan waraystay, ninku waryaa gobolniyo iiga warraniyo. Wuxuu yidhi, ma maqlaysaa, Soomaaliya wax cuntay, Soomaaliya wax liqday, Soomaaliya wax burburisay, New Deal intaasoo milyan baa la qaatay, waa wax la kala qaybsado buu yidhi, waa waxe la kala qaybsado. Wax Soomaaliya waxay adaa caalamku mataqaanaa Nairobi markay yimaadaan saddex meelood oo laba meelood lasii kala goosto, hay-addu lasii hadho oo qolyaha Nairobi jooga lasii hadhaan. Soomaaliya inta timaadee madaxda u timaadana madaxda sii kala goosata. Waxaan garan waayay marka, waxaa leeyahay Soomaaliya waxa lagu leeyahay intaasoo bilyan oo dollar baa lagu leeyahay, intaasoo milyan oo boqolaal milyan baa lagu leeyahay. Maraykanka 500 oo milyan bixiyey, magaraysaa, Ruushka 100 milyan ku deeqay, Qatar baa 400 oo milyan bixisay. Waxaasoo lacaga meeshay marto waddo laguma dhiso, oo eleboor laguma hagaajiyo, oo ciidan mushahar laguma siiyo, oo meel allaaliyo meelay marto baan garan waayay. Waan wareen. Ninkaa dhalinyaradaa marka ayaa ii tafatiray oo yiri, war adeer, saas horta dee wax u socdaane, bal ogow waxaan annaga guntii soo taabanay buu yiri, guntii annagaa soo taabanay. Haddaba waxaa la doonayo oo Dani raadinayo Cirweyne oo jin dagaagay raadinayo oo Xasan Shiikh la ordayo. Xasan Shiikhow, waxaa la yidhi Soomaalidu ku mahmaada, dhadhanshaa waalan dhargaana ka daran, dhadhanshaa waalan dhargaana ka daran. Adigoo iska injooysta ah oo adig Siciid Cabdullaahi Deni shaqadu ka shaqayn jiray ee Masar timirta aad iyo Sacuudiga kasoo qaadan jirteen, oo aad waxa weeye meelaha iskuulaadka buugta iskuul ciyaalka iyo qalabka loo keeniyo miisaska aad kala shaxaadid, baa qalin kugu dhacay. Wuxuu yidhi Abwaan Hadraawi oo jiray, hasaluugin qaybaha qalin baa saxeexay ee waxaan saadir kuu qorin hawsul dhabaalay. Eegi, waxaan saadir kuu qorin hawsul dhabaalay, yacni qalin baa kugu dhacay. Hasaluugin qaybaha qalin baa saxeexay, qalin baa kugu dhacay inaad madaxweyne noqotay, qorshaha kumaa jirin. Markaasaad ku sastay malaayiin dollar, markaasaad dacambara c, dumaashi c, in adeerkaa c, walaalkay Xuseen Sheekh c, Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Sheekh Maxamuud c, Cali Sheekh Maxamuud c, Cambara Dheer c, dadkii oo dhan baad qafla baabayn adigo Faarax Cabdiqaadir, Faarax Tobas. Markaasaa dad iyo dunyaba laqdeen. Eege, misaa Cabdiweligaas ku yimi, markaasaa ninkii loola jiray Cumar Cabdirashiid, Mister Maynka maxaan cunaa, ragga naaxay laga naaxi waayey kuu yimi oo maskax saa kuu saaray. Markaasaad jaa wareerta ila waa professional ninka la yihahdo Cumar Cabdirashiid, yaqaan sida wax loo loqo, Africu bar soo jeexay, waa aabbaha NGO-ga Botswana iyo Zimbabwe iyo Sudan iyo NGO ista weyn bu ahaa. Wuu ku yimi oo ku orayaa shaxda 4-2 aa ku 4-4-2 ku gelisid, iska daa, 3-3-2 ku gal buu ku yimi, jooji cayaartan aad khaldaysid. Eegay, markaasaad ku mabtay oo Cali Sheikh waxaa siisaa mashruuca eelaboorka walaalkaasi, wadooyinkii magaranaysaa dhulka infusiyoono qaado. Danina tabtii unbuu wadaa. Heer maanta waxaa la marayaa la yihahdo Farmaajo, madaxweynta Farmaajo joogo yaan la cafinin, daymaha yaan la cafinin, wasiirada loo yeedho ayaa la maraya. Laakiin waxaa ku bishaaraysanaysaa, ku bishaaraysta, tani waa say u dhaqaaqday, waa siday u socotay, dibna usoo jeesan mayso, soona noqon maayaan Soomaaliya, horaan u soconayno. Eegi, ama Cabaadweyn ha qayliso oo Muuse Saamir iyo Faysal Faaruq halkaa ka soo iido, ama Jindagaaga iyo Aaranjaan iyo Cirweyn halkaa ha ka soo iido, ama eelaboorra bixiya. Mar dhow markaa idinkaa madaxweyne markuu soo noqdo, fox waxaa la saarayaa deegaanka Puntland. Dani Cirweynow, eelaboorkan iyo waxaanaad saxiixaysid gobolka Bari dadka deganaa ama shacabka reer Puntland iyo cuqaashiina dhabanaanay kugu dhufteen. Cashadii iyo qadadii aad maanta karisana waa kuu baartay, odayaashiina ku iman maayaan. Bari daga Allaha dago, mar labaad daga saanaa isdaga buu yidhi. Horaad noo dagteen. Eega, Cabdiweli Gaasi, Siciid Maxamed Raage iyo odayaashii noo dageen oo dekadii loo wareejiyey, laakiin maanta elaboorka la wareejin maayo. Dalkuna dowlad buu leeyahy, Soomaaliyana Soomaali baa leh, madaxweynuhuna waa Farmaajo. Haddeerkiyo carcar qaba, carcar isagoo carcar qabo imanaya, haddaaba shahaado la siiyeyba, aqoonsi baaba lagu jiiday, hadduu imanaya Muqdisho. Markuusoo degana burhka idinku dhaca iyo dhirbaaxada idinku dhacdo ismana dhaqaajin kartaan. Wallaahi meeshaad joogtaan guryahaan idinku soo daadanayna, guryahaan idinku soo daadanayna. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaa inoo ballana dowladnimaa inoo ballana, sharaf baa inoo ballana, gobonnimo. Doonaysaan markaynu adduunka marayno sharaf iyo karaamo yeelon? Haa dhah, haa weeye jawaabtu. Ma maqlo codkiina, ma maqlo, kor u qayliyo. Ma doonaysaan sharaf iyo karaamo inaad yeelataan? Eegi, gacmaha isqabsada, madaxweynaha ku dabafayna, dowladda taageera. Waxaan arkaya qolyo baarlamaan oo hadda Muqdisho lahaa dowladda ka tallaabsatay qaabkii muuqaalkii dastuurkii bay jabisay, xuquuqul insaankii madaxdii. Waxaas ma shaqaynaya. Madax kuti horaan usoo baranay. Maanta go-aan baanu qaadanay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaanu qaadanay tani inay israacdo, cid allaaliya ciddii ka hor timaada inaanu jiirno, sidaa inaanu jiirno. Waana la dubanna aqoon-yahanka, waxgaradka, isimada, cuqaasha, abwaanada, ardayda, macalimiinta, hooyooyinka, ururada haweenka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la dubay. Khayr iyo baraka idin rajeyna dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa walaalka Cabdifatax Boodhari oo idintan intaan dib u kulmi doono warsan iyo nabaadino. Barnaamijka sii sheergaraya, subscribe-ka channelka saara, gaarsiiya asxaabtiina oo la wadaaga asxaabtiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.